Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xooghayaha xusbiga, xooghayaha gobolka, hablaha qaaliga ee xisbiga Kulmiye halkan wada fadhiya, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Basbaasoo agaasimaana waan ilaabay, waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa waxaan u mahadnaqayaa dhammaan hablaha Kulmiye, qurbajoog iyo daljoogba, ee sida quruxda badan ee sharafta leh iila shaqaynayey ee ilaa iyo maalintii aan xilkaa qabtay. Ee ilaa iyo maalintii aanu xilkaa wada qabanay aan wada heeganka ahayn. Ilaahay baa mahad leh, ilaaha nagu sumay ilaa iyo maalintii Kulmiye la aasaasay inaanu xaruntan Kulmiye taagnayn oo dhammaan hablaha oo dhammina garab taagnaayeen. Guul aanu gaadhnay may ahayna, waa guul hablo oo dhammi gaadheen bay ahayd. Inta halka fadhida iyo in ka badan oo joogta macnihii guryaha, kuwa dabadda jooga, garabka haweenku waa waaxda ugu qaalisan ee xusbiga, waa waaxda ugu qaalisan ee dumarku. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha xusbiga ah, madaxweynaha qaranka, oo aanu muddo dheer soo wada shaqaynay, laba jeerna xil iga magacaabay xusbiga Kulmiye, marra guddoomiye ku-xigeen iga magacaabay, marra guddoomiyaha xusbiga ee heer qaran iga magacaabay, iminkana garta xilka inuu iga qaado u dhiibo in adeertahay Sahro Saleemaan. Sahro Saleemaan waan hambalyeynayaa, waan soo dhowaynayaa, garabkeedaanahay. Anigu xusbinimo kuma aan ahayn kursiga aan ku fadhiyo horteed baan Kulmiyaha oo u shaqeeyey, oo aniga iyo iniga badani baan u shaqaynay. Kulmiyaan ahay, waan ahaan doonaa, waan joogi doonaa, waan ka shaqayn doonaa. Intii aan qaban jiray iyo inka badanna waan qaban doonaa, Ilaahay iidamkiisa. Intii aan qabtay iyo inka badanna waan qaban doonaa. Warbixin yar baan adeertay siinayaa. In adeer, horta xusbigu wuxuu u qaybsamaa, adiguba Kulmiyaad ahayd, waxaad ahayd kaambeyndaradii ugu waaweynaa ee gobolka Togdheer, laakiin xaruntan aan kaaga warramaya. Waaxda xaruntan ee aynu taagannahay Kulmiye waa waaxda ugu qaalisan xusbiga Kulmiye, waa waaxda garabka haweenka, waa waaxda habluhu ay howlwadanadooda ka sii daayaan dal iyo dabadba ay isugu yimaadaan, waa waaxda guusha dhalisa. Laba madaxweyne ayaynu halkaa ka soo saarnay inagoo garabka haweenka, welina waynu taagannahay. Siday Aamini sheegta, weli maynu aan arag cid ka baxday. Aamini gabadh bayba sheegta, anu gabadhaana xitaa garan maayo. Dhammaanteen Kulmiyaynu ahayn, waynu ahaan doonaa, waynu ahaan doonaa, waynu nahay, waynu ahaan doonaa, waynu ku jiri doonaa. Anigu dee waxaan kugu wareejinayaa dumarkii Kulmiye oo midaysan oo mida dal iyo debadba, oo ku heegan oo kula shaqaynaya oo garbahaaga noqonaya oo sida ila shaqaynaya kula shaqaynaya ayaan kugu wareejinayaa. Lamber kow anigaa kowkaa inta kula shaqaynaysaa, ballan weeyaan. Waayo waxaa la diidayaa xusbiga dheeli baanu diidaynaa iyaynu dhibaato toona. Waxaynu doonaynaa in xusbigeennu kii jira ee jooga noqdo ee weligii iyo allihii calanka haya ayaynu doonaynaa. Dhexdeennana cidima geli karto, dhexdeennana innaga cidima geli karto, xaaraam caleeg. Waynu wada dhalanay, isku xusbi baynu nahay, isku kaambayn baynu hayn, waynu isnaqaanaa, laba qof oo isyaqaanaynu nahay. Waxaan halka uga hambalyeynayaa labadii guddoomiye iga horreeyey, Canab Cumar Ileeye iyo Leylo Cismaan Yuusuf. Waxaan leeyahay waxaanu ku shaqaynay kudayashadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo sida ay noo hagi jireen ayaanu Kulmiye ku noqonay, ku shaqaynay, kula shaqaynay. Labadoodana waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay baa gudi karaa, Ilaahay baa abaalkii. Waa mahadsantihiin. Intay faloodaynay, inta nacnaca igu shubay, idinkama aan tegin, waan idinla shaqaynayaa. Qofka garabkiina baanahay, qofka idinla taagan baanahay, qofka idinla joogtaanahay. Waxaan kaloo idin sheegayaa, mahadsan Canabe, habaryar, mahad aad baad umahadsanta Canabe. Canabe aad baad mahadsan. Hablaha Kulmiya waa hablo wanaagsan, waa hablo isku wada caloola, waa hablo isku wada fekera, waa hablo isku wada mida. Khayr iyo guul iyo badhaadhan idinkana idiin rajaynaya. Waxaa soo socota diiwaangelintii. Waxaa la doonayaa inaynu dadkeenna diiwaan gelino oo garbaha isqabsanno oo sidii aynu u shaqayn jirno u shaqayno. Anigu kolley gobollada berigaan ka soo shaqayni jiray, gobolladiina waan tegi doonaa insha Allah. Waynu wada shaqayn doonaa, waynu wada kulmi doonaa, shirkeennu halkeenni buu inooga socon doonaa. Saaxiibadeenna aad iyo aad baynu u hambalyeynaynaa, in adeerteenna ku soo dhowow Kulmiye. Xilka cusub baanu kugu soo dhawaynaynaa, Kulmiye kugu soo dhowayn mayno, xilka cusub baanu kugu soo dhawaynaynaa, laakiin Kulmiye ku soo dhowow kuma lihin. Dhammaan waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Inta joogta iyo inta maqanba, hablaha Maroodijeexna aad iyo aad baan usii hambalyaynayaa ee garabkayga ahaa, intii ila shaqaynaysay ee garabkayga ahayd, ee aan habeen iga tegin, ee aan maalin iga tegin, ee ila shaqaynaysay, ee jid qodaxda iyo jid dheer bay ila martay. Aad baan idinkana idinku soo hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.